Barnaamijka dabagalka degmooyinka waa barnaamij aan si qoto dheer uga hadli doono shaqooyinka, fursadaha iyo caqabadaha ku horgudban horumarka degmooyinka. Barnaamijkan waxaan kusoo bandhigi doonaa xogo badan oo aad u baahan tahay inaad ka ogaato 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxa uuna ka jawaabi doonaa su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxaya oo ay ka mid yihiin: sidee ayay u qaybsadaan canshuurta ka soo xaroota degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka? Imise degmo ayaa ku jirta gacanta xogaga wadaniyiinta? Degmooyinku awood ma u leeyihiin inay dalbadaan in laga dhex dhiso jidadka mara ee burbursan? Maxay tahay sababta ugu weyn ee khilaafka markasta soo kala dhex dhigta guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga booliiska ee degmadaas? Imise degmo ayay si saxa u shaqeeyaan xarumo waaxeedyadooda? Ma dhabba in askartii booliiska ee loogu talagalay sugidda amniga degmooyinka loo qaybiyey xildhibaano iyo siyaasiyiin si ay u ilaaliyaan, lacagna looga sameeyo?
Waa kuwee guddoomiyeyaasha ku yimid arrimo siyaasadeed iyo magacyada siyaasiyiinta keensaday? Goorma ayaa u dambeysay in mushaar helaan askarta ku qoran degmooyinka gobolka Banaadir? Waa kuwee degmooyinka ugu amniga xun Muqdisho? Maxaa kala socotaa inta guddoomiye degmo ee aan ku imaan magacaabis rasmi ah? Yaa ka joojiyey mushaarkii ay qaadan jireen guddoomiye waaxidada degmooyinka? Imise guddoomiye degmo ayaa sidii loogu talagalay u maareeyo lacagaha loogu dhiibo in lagu socodsiiyo shaqooyinka degmada ee running costiga loo yaqaan? Dhammaan su-aalahan iyo kuwo kale waxaa jawaabahooda ku daawan doontaa barnaamijka dabagalka degmooyinka oo aan degmo walba si gaar ah uga hadli doono maalin kasta oo Jimco ah. Dabagalka waxaa si wadajir ah u diyaariyey Cali Aadan Muumin iyo Maxamuud Ali Xaaji.
Ujeedka dabagalku waa dardargelinta horumarka degmooyinka iyo iftiiminta caqabadaha ku horgudban si xal loo helo.